Illahi kariim. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa jannat alfirdows alaclaa ilahay inuu kugu rasaaqo, sheekhuna Fadil. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan ku dhex jirnaa programkeeni qiimaha badnaa, aan kula taliyay talama qaadanaysaa, iyo sheekhina Sheekh Abu Talxa. Waxaa programka maanta nagala qayb qaadan doonaa walaalkeen Idaa Waaqica oo kasoo geli doona xaggaas iyo Utah, sheekheena qaaliga Abu Talxa oo joogo Denmark, walaalkay oo saaxiibkayga ah Abu Fawzan oo kasoo geli doona xaggaas iyo Ohio Columbus, anigoo Abu Dacwa oo nagala soo hadlayo Toronto, Canada. Sheekhuna Fadil, haddaan dhex galo su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxaa soo qortay aaba Soomaaliyeed. Aabahan Soomaaliyeed, salaan kadib, waa aaba runtii ka muuqato murugo aad u fara badan. Aabahan wuxuu leeyahay: waxaan ahay aaba dhowr ciyaal leh, ciyaalkaygana waxay u badan yihiin gabdha, gabadha ugu weynna waa 15 jir. Waddankana ilmaha laguma korin karo, walwal aad u fara badan ayaa igaga jiray. Waxaan isku dayay dhowr mar inaan ilmahayga aan waddankan ka badbaadsado. Dhowr waddan ayaan geeyey, Africa ayaan reerkii u raray, way soo noqdeen. Haddana Carabaha iyo meelahaas ayaan u raray, buu leeyahay. Waxaase moodaa, buu leeyahay, xaaskayga inaysan jecleen inay meelahaas iyo waddamada Africa iyo waddamada Carabta ee waddankan ay ku qanacsan tahay. Anigana ilmahayga ayaan ka walwalsanahay. Sheekh, wuxuu leeyahay saa'ilkan, markii ay soo noqotay xaaska, gabadhaydii ugu weyneyd oo 15 jir ah ayaa isla markiiba boyfriend samaysatay. Arrintii markaan arkay, waxaa isku dayay inaan la hadlo gabadhaydii. Gabadhaydina waxay igu jawaabtay: faraha iga qaad, adba hooyaday markaad aad baranaysay adigaa iskaaga u baratay, anigana qofka ayaan rabo ayaan baranaya. Marka wuxuu leeyahay gacanna uma qaadi karo, haddana waan wareersanahay. Waxaan isku dayay inaan la hadlo, inaan gacan qaada ayaan ku sigtay, buu leeyahay. Haddana maskaxdeyda waxaa kusoo dhacdaa mar badan inaan iskaga haajiro ciyaalkan iyo xaaskayga. Sheekh, maxaa igula talin lahayd, buu leeyahay saa'ilkan, iisoona ducey, buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran waajuura, sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Saa'ilkan aadka u walbahaarsan, qisadiisuna ay dheer tahay. Waxaan ahay aabbo aada iyo aada u walwalsan. Carruur baan leeyahay gabdho u badan, ayna ugu weyn tahay 15 jir. Waxaan isku dayay inaan waddamada muslimiinta, maxaa la yidhahdaa, Africa iyo Carabaha intaba inaan geeyo. Waan geeyey, akhiiran waa ay soo noqdeen. Waxaad moodaa xaaskaygu inayna jeclayn inay meelaha ilmaha ay ku koriso. Gabadhaydii markay soo noqotay, gabdhahayga gabadha ugu weyneydna saaxiib bay samaysatay. Markii aan la hadlayna waxay igu tidhi: aniga farta iga qaad, hooyadayba adigaa keligaa bartay, inaan iskaga taga ayaan mararka qaarkood ku fikiraa, ila tali. Runtii waa su'aal muruge leh, waana arrin matalaysa ama wakiil bay ka tahay la dhihi karo qoysas aad u fara badan oo muslimiin ah oo horta qarbiga ku nool. Marka koowaad, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adig iyo aniga iyo muslimiinta ku nool waddamadan intaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala horta inuu faraj khayr qaba uu u furo. Waana sababta sharcigeennu aada ooga digay in waddamadan lagu noolaado. Maxaa yeelay meel aadan diintaada ku ilaashan karin, carruurtaadana aadan ku tarbiyeysan karin, xaas aad qabtana aynan amarkaada oo sax ah kaaga qaadan karin siduu Alla amray tabaaraka wa tacaala, khatarteeda ayay leedahay. Horta waan kuu ducaynayaa marka koowaad. Waa marka labaadee, waxaa laga yaabaa sahanka aad sahmisay ee aada waddamada reerka geynaysay sahan aan dhammaystirnayn oon bislayn inuu ahaa, oo dee reerka oon diyaarsanayn inaad sii qaadayna waa suurtagal. Carruurta oo waaweyn inaad sii qaadayna waa suurtagal. Waxaa tala iga ah Marka koowaad walaalka waan usoo noqon doonaaye, reer kasta oo dareema ama arkayaba khatarta ay waddamadan leeyihiin, ilmuhu intay yaryar yihiin oo ay caqiide iyo islaamnimo intaba lagu tallaali karo, oo qalbigoodu uu qur'aanka geli karo, oo waxa ay arkayaan oo indhahooda ku dhufanayaan ay tahay bii'a muslima, oo deriska ay arkayaan inuu muslim yahay, oo macallinka ay arkayaan inuu muslim yahay, oo caadi iyo dhaqan ay u tahay muslimiinta masaajidada inay ku tukadaan jumco iyo jamaacaad intaba, oo cuntada la cunayo aan la isweydiinaynin ma xalaal baa mise waa xaaraam, oo dariiqa waxa iskaga soo horbaxayaa shicaarkoodu assalaamu calaykum yahay, indhahoodu waxay qabanayaanna qof asturan iyo qof tawxiid ku hadlaya uu yahay. Carruurtu markay intaa ku barbaaraan rajo ayay qabaan. Xataa ayagoo waaweyn hadday soo noqdaan waxay soo gelayaan maamahdii Soomaaliyeed ee ahayd sac waayeela sumad ooma baahno, oo waxaa weeyaan ilmahan tallaal baa ku soo dhacay, caqiide iyo manhaj iyo biyaa intaba ay soo tallaaleen. Taasi horta waa dardaaran guud weeye. Laakiin mar ay xeedho iyo faldaan kala dhaceen, qofka dhahaa haddaan doonayaa inaan wax ka gaadho, waxay u badan tahay ilaa man raxima rabbulcibaad inuusan ku guulaysanin. Haddaba gabadhana hal baan dhihi, aabbahana hal baan dhihi, hooyadana hal baan dhihi biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku hormarayaa gabadha oo arrinteeda wax aad looga xumaado ama aad looga ooyo ama aad looga walbahaaro ama aad looga walwala intaba ay tahay, laguna cilmi qaato oo qof kasta oo su-aashan maqlaya iyo jawaabteeda ama carruurteennaba arkaya gabadhaadii oo saaxiib yeelatay oodan la hadli karin. Gabadha waxaan leeyahay muslimad baa tahay, hooyo iyo aaba muslimiina ayaa ku dhalay, sharaf baad leedahay oo rabbulciza baa qur-aankiisa kugu sharfay. Suuratu nisaa adigaa laguu dooray oo lagugu magacaabay, suuratu talaaq adigaa lagugu magacaabay, suwarka qur-aanka suwarka badanee ilaahay qur-aanka ku magacaabay tabaaraka jala wacalaa, lima tuxarimu maa axalla Allah, dumar bay ka hadlaysaa dabcan oo ilaahay ku magacaabay tabaaraka jala wacalaa. Sidoo kale suuratu lmujaadala, qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha. Suuratu lmumtaxana, ya ayuha annabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay'a. Suuratu aali cimraan, waid qaalat imra'atu cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii. Suuratu Maryam. Miyaan soo koobi karnaa? Ilaahay intaasoo suuradood iyo intaasoo aayadood ayuu ilaahay kugu ammaanay gabadhii hayarta ah. Waa lagu soo barbaariyey, tawxiid iyo islaamnimaa lagugu soo barbaariyey. Maanta haddiiba aad qaan gaadho 15 sano aad gaadhay, hase yeeshe ee guur iyo dagaal aad u baahatay, adigoo sharaf leh ayaa laguu guurin karaa ama aad guursan kartaa. Aabbihii ku dhale intaa kula soo okeysiiyey, aabbihii intaasi kaa soo bedelayey, wax walba kaa soo bedelayay adigoo yar, aabbihii iyo hooyadii ku baray labiska iyo saad wax u cuni lahayd ama aad u cabi lahayd maalintaad weynaatay, inaad dhahdo saaxiib baan yeelanayaa hana ila hadlina, adduunye iyo saaro labaduba weeye. Marka waa inaad isdaba qabataa, oo waa inaad ilaahay u soo noqotaa, oo waa inaad ilaahay u toobad keentaa, oo waa inaadan waalidka aadan ciqaab iyo cadho iyo cadaab aadan ku gelin sababkooda, waana inaad ilaahay cadhadiisa aad baqdaa tabaaraka wa tacaala. Wallahi inaadan xanuun iyo caafi aadan iska celin karin, oo aadan hargab iska celin karin, oo aadan qandho iska celin karin, oo aidis iyo cudurro kugu dhacaada iska celin karin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baad u baahan tahay, uma labadii ku dhashay baad u baahan tahay. Ilaahay u noqo oo waalidkaa raali geli oo xaaraanta ka fogow. Aabbaha waxaan leeyahay sabar oo dulqaado.
Maanta waxaa lagaaga baahan yahay, iska daa inaad ku fikirto inaad ka dhaqaaqdo waxaa maanta loo baahan yahay inaad, maxaa la yidhahdaa, dhaxda adkaysato. In alla intaad xikmad awoodi karto, in alla intaad caqli aad leedahay, in alla intaad tala iyo tashaawur dad la tashan karto, in alla intaad dhulka isdhigi karto, in alla intaad cadhadaada qaban karto, in alla intaad tanaasuli karto, in alla intaad la saaxiibi karto, in alla intaad gacantaada u furi karto, in alla intaad u qosli karto, in alla intaad u ducayn karto, in alla intaad u ducayn karto oo aad gacmaha u taagan karto Rabbulciza tabaaraka wa tacaala. Gabadhaa Ilaahay jirkaaga ka soo gooya waa gabadhaydoo kale. Wallahi su-aashan xanuun badan bay ugu beeraysaa. Maxaa yeelay waa gabadhaydoo kale, maxaa yeelay waa walaashay oo kale, maxaa yeelay waa eedaday oo kale, maxaa yeelay waa habaryartay oo kale. Gabadhaydii oo maanta 15 jir ah oo maanta tiri saaxiib baan yeelanayaa, kadibna tiri ilama hadli kartid, waa wuxuu qalbigu la ooyo weeye. Haddaba aabbaha waxaan leeyahay sabar iyo dulqaad iyo duco aada u badan iyo sadaqo aada u badan iyo masaajidadood ku xidhato iyo dacwada ood ku xidhato iyo maxaa la yidhahdaa wax alla wixii wanaag ah oo aad samayn kartood alle ugu dhowaan karto, si uu Ilaahay kurbada iyo welwelkaa kaaga qaado, gabadhaana uu kaaga soo badbaadiyo, inta kalena uusan Ilaahay wadadeeda kaaga marinin, waxa weeye adiguna uusan kugu fidnaynin. Horta taladaasaan ku siin lahaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Hooyada waxaan leeyahay, waad arkaysaa gabadhaadii ugu weyneyd ee maxaa la yidhahda aad ku curatay maanta inay saaxiib wiil iyo saaxiiba yeelatay oo aadan la hadli karin, waad ujeedaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, su-aashan ka jawaab. Haddii maalinta qiyaamo lagu weydiiyo, ninkaagii oo kuu shaqaynaya, ninkaagii oo dhaqaalo kuu soo diraya ayaa ku yidhi waddankaa islaamka ilmaha noogu barbaari, wixii Ilaahay kuu qorayna waad cuni, wixii Ilaahay kuu qorayna waad cuni, anigana xooggayga iyo xeeladaydaba waxaan awoodo waa idinku soo shaqayn, laakiin kuwan anigiiyo adiga naga beermay yeenan cadaab ku gelin, kuwan anigiiyo adiga naga beermay aan janno ku raadsanno, kuwan anigiiyo adiga naga beermay yaanan anigiiyo adi isku waayin, kuwan anigiiyo adiga naga beermay yaynan aakhiro kuleetiga nagu dhegin, ee ilmaha noo kori, shahwadaadana ka adkow, isniin iyo khamiisna soon, isniin iyo khamiisna soon, sabar iyo dulqaadna muuji. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa ayuu noo ballan qaadayaa biidnillaahi, asagaasaana Ilaahay raali gelinayna tabaaraka wa tacaala. Haddii maalinta qiyaamo lagu soo isaajiyo oo lagu yidhaahdo maxaad ilmahaaga meesha ugu celisay, waan masayrsanaa, ninkiibaa inuu guursadaan ka baqayay, ninkiibaa sidan yeelay, waan u dulqaadan waayey, talow cudurdaar ma kuu noqon doontaa maalinta qiyaamo? Maxaad u malaynaysaa? Arrintaasi waa arrin khatar ah. Waxaan ku dhihi lahaa gabadhay, caano daatay dabadoodaa la qabtaa, weliba ilmaha weyn waddaduu maray waxay u badan tahay tajribadaanu hayno inay ilmaha kalena ay maraan. Haddaba ilmahaaga daba qabo oo adduunyada sabar baa lagaga baxaaye, adduunyada sabar ku dhammaystiro. Ilmahaagana maalinta qiyaamo adduunye iyo aakhiro kala badanoo waa inagii kelimadeenna hadda kama sheekeynayna adduunyada qiimo xumadeeda intaan qabriga lagugu ciqaabin oo adigoo qaawan Rabbi intaad hor istaagto su-aalaha lagu weydiinin, intaad ninkaaga ka tashataan ilmahaaga saad u badbaadin lahayd, inta soo hadhayna aad caqiide iyo tawxiid aad ugu barbaarin lahayd, ku talagal baan ku dhihi lahaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Saddexdiina oo la isku daray, gabadha u duceeya labadiina horta dhalay, duca waalidka ducadiisa waa la aqbalaa. Sidaa dacwada ugu gudan kartaana ku talagala. Labadiinoo gacmaha ishaysta, labadiinoo isjecel, labadiinoo isku duuban, labadiinoo isu qoslaya, labadiinoo isu sabraya, labadiinoo isu dulqaadanaya, labadiinoo hal dhufa iska soo wada baxaya, ilmihiinu markayna arkaan u dabcinaya, u dhimrinaya, markay ilmihiiniga arkaan u gacan furan, waxa weeye ilmihiinu meel idinka aadi mahayaan. Haddaadse iskhilaaftaan, haddaadse isu fiirsataan, hadday mindi mindi ku taag noqoto, tani say u tagtay bay inta kalena u dareerayaan. Waxaan idinkula talin lahaa idinku wada fadhiista oo Intaad meel tagtaan oo labadiina meel maqaaxi a fadhiisataan ama meel hoteela aad tagtaan oo habeen soo seexataan ood si fiican usoo sheekaysataan ood idinku isa saamaxdaan ood gacmaha isa soo qabsataan, ilmihiina mustaqbalkooda ka tashada, middan tagtay ee saaxiibkaad yeelatay iyo kuwa kaleba. Intaas ayaan taladaydu alla iwaafajiyey. Ilaahayna waxaa idinka baryayaa inuu murugada iyo walwalka idinka qaado tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu jannat alfirdows alaclaa, sheekhuna Fadil. Ilaah miisaanka xasanaadka ku saaro.